Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed oo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayo dadaal badan waxay ugu jirtaa in la helo warshad, insha Allahu tacaala, next year ama 2019-ka oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed dharkooda ay soo saari doonto. Waxaan gaari doonnaa in askari kasta iyo nambarkiisa iyo wixiisaba annaga aan ii sheeg aan ugu calaamadeyno, aan ugu qorno. Intaas laga gaarayna waxaan rabnaa inaan kula xisaabtanno cid allaale ciddii oo wixii hantidii qaranka oo canshuurta shacabka Soomaaliyeed ay bixiyeen lagu soo gaday mabaadii kale u adeegsanaya. Kama yeelayno, maadaama dowladdan ay tahay dowlad shacab ah, oversight-na idinku leenahay, waajibaadna ay naga saaran tahay inaan idinkula xisaabtanna ciddii dembigaas lagu hela. Taliya, waa maqlaysaa, qofka qaranka dembi ka gala darajo ma laha. Sida ugu dhow waxaa heli doontaan system oo logistiga qeybaha dhan isku xira. Iyo aniga oo wasiirkii ah, horta runtii garabkiina ayaan taaganahay. Ciidamada waxaan rabaa baahiyahooda inay helaan. Ka shakhsiyaddeyda iyo taliyaha wanaag badan iyo xiriir badana naga dhexay, ujeedkeennana uu yahay in la dhiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii annagan ilbaab walba aan taagannahay sidii xuquuqdii lagu heli lahaa, sidii ciidanka lagu dhisi lahaa oo sharafkeenna iyo karaamadeenna iyo heybadeenna aan kusoo celin lahayn, qaar annaga naga mid ah, dhammaantiina ma dhihi karno, inay dhibaato nagu dhex sameeyaan ha laga soo dhex saaro. Haddii loo arko in shaksi wax loo dhiibay dhibaato sameynayo, yaysan ugu gabanin kuwa kale oo waqtigooda iyo sharafkooda iyo waxooda bixinayo oo si sharaf la u shaqaysanayo, yaysan damage iyo dhaawac iyo maxaa la dhahay ii sheeg ee sharafkooda yaysan dhaawicin, ha la iska soo saaro. Ilaa kan ugu hooseeya waa mas-uul. Mas-uuliyadda ha kala weynaato, laakiin mas-uuliyad waa mas-uuliyad. Waa lidin aaminay, qarankii hantidiisa lidinku aaminay, waa lidin aaminay, sharafkiyaa lidinku aaminay. Marka waxaa idinka rabnaa aaminaaddiina ka soo baxdaan, inaad dib isugu laabataan, inaad ka fikirtaan qarankan sidee baa lagu soo celin karaa.